Netanyahu ahaa iyo bootadiisa. Waxaanu arki karaynaa in ay jiraan wadahadallo dhinaca qadka telefoonka Netanyahu iyo markay noqoto xogayaha gaashaandhigga wadanka Mareykanka, madaxweyne Watolo Biden iyo gurubyo kala duwanba ku dhex maray, kuwaasoo xogaha aanu iminka helayno ay kamid yihiin in maanta Netanyahu isagu uu shaqsiyan booqanayay difaaca hore ee dhinaca marka ay noqoto eriyadan Lubnaan xadkeeda iyo Israel oo duqeymay ka socdaan nimankii Xisbullah ahayna ereyadaasi ay maalin weliba dumiyaan. Laliska xogaha iyo isgaarsiinta wasaaradda gaashaandhigga Israel oo ereyadaasi uu dagaalo ka jiro, islamarkaana ku dhowaad ay marayso iminka Israel jabka furintaas kasoo gaaray inuu kor u dhaafayo ilaa iyo dhowr iyo toban taangi oo ereyadaasi looga gubay, oo aan jeclahay in idinkula wadaago ay kamid tahay in 12 taangi oo Merkava ah ereyadaasi uga burbureen, 12 gaadiid oo uu kamid yahay gawaaridan la yirahdo Hummerka iyo 12 kale oo gaadiid caadiya iyagana ay ka burburiyeen, 22 raadaar ay Xisbullah burburisay, 40 Israa'iiliyiin askarana ay ku dhimatay. Odaygii marka maanta ereyadaas ayuu tegay, wuxuuna taagan yahay: Lubnaan caasimadaad dhuminaydaan haddaad dagaalka sidan ugu soo jirtaan oo aada hore usoo socotaan. Waana uun iska dhibaato uu ka jirto ereyadaasi, Israa'iilna ay aada u danaynayso mawjada inay u rarto ereyadan oo ereyada Gaza ay noqoto luuq ay qoorsagaaro ku hayso oo dunida bandhigeeda aysan usoo muujin. Waana howl sii soconaysa maalinba maalinta kasii dambeysa. Dhinaca kale markay noqoto, xogeyaha wadanka Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu taagayaha dhankiisa su-aal laga weydiiyey bal wadahadalladan dhinaca qadka telefoonka ee isaga iyo Netanyahu iyo Biden ku dhex maray, waxaa arinka Gaza ka taagan iyo sababta kalifaysa in Maraykanku hadalna ku lahayn xilli weerar qaadka Gaza oo ay adag tahay in Israa'iiliyadana ay lug ku gasho, iyo hadafkoodan ah Gaza waxaanu ka saaraynaa nimankii Xamaas ahay. Bal idinku bal waxaad ka wada hadasheen, maadaama Maraykanku uu yahay wadanka maalgashada Israel, bal maalgashigiinu mira dhal caynkee ah ayuu leeyahay? Su-aalaha ayaa la weydiinayay. Isaga oo ka jawaabayo ayaana jecelahay barqaabka uu uga jawaabayo dhinaca markay noqoto arrinkaasi in aan maqalno.
Mr. Secretary, is it clear who's going to govern Gaza once this war is over?
I think we know two things. We can't go back to the status quo. They can't go back to the status quo with Hamas being in a position in terms of its governance of Gaza to repeat what it did. At the same time, what I've heard from the Israelis is absolutely no intent.
Dhinaca markay noqoto in Israel arinta in Gaza iyo jiritaankeedii aan naqaanay ee ogolaasho, waxa uu taagan yahay waa mid ka baxsan levelka caadiga iyo waxa hadda laysku ogyahay dhinaca Israel markay noqoto, oo macnaheedu tahay in Gaza ay diyaaru yihiin in Israel ay burburiso, in Xamaasna meesha laga saaro. Laakiin su-aasha imaanaysa ayaa waxay tahay: deegaan ay qolo maamulaan, haddii qoladii maamulaysa aad rabto inaad cirib tirto, intii soo harta ee areas ku noolaa doonta mustaqbalka yaa maamulaya? Su-aashin ayay haddana weli Israel ay taagan tahay annaga maaha qolada maamulaysa, ama marka hore ay ku doonayso inay ku cadaysato bal inay gaarto in dunida ay ka dhaadhicisa levelkeedan, in dunidu ogolaato in ay Xamaas oo Gaza ku nool ay cirib tirto, taasoo weji keeni doonta xasuuqyadu inay sii fogaadaan. Markii sheekada xasuuqu soo dhammaada kadib lays yiraahdo bal guryahan dunduunsanya xaaqaya walba meeshaan macno kale u yeelaya iyo nolol kale inay abuuranto. Hadda waxaan dareemi karaynaa hadafkaas in uu yahay hawsha iminka socoto oo waxyaabahan la iska daba wareejinayo toddobaadkan oo dhan horey gadaal socodkeedu uu taas usii badan yahay.